أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم، وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن، قل لا تقسموا، طاعة معروفة، إن الله خبير بما تعملون. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم، وإن تطيعوه تهتدوا، وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض، ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم، وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا، يعبدونني لا يشركون بي شيئا، ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 53aad ee Suurat Annuur, oo ah maqradii ugu dambeysay ee Suurat Annuur buu darsigu ka bilaabanaya, ama maqradii labadii maqre ugu dambeysay way maqradan biidn illahi subxaanah wa tacaala, walakhiira walakhiira. Jala wacalaa wuxuu leeyahay: wa aqsamuu, waa ay dhaarteen, billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartooda inta ay taag la eg tahay bay ku dhaarteen, oo macnaheedu uu yahay dhaar aad iyo aad u xeel dheer oo runtii u eg inay tahayba alyamuun alghamuus bay ku dhaarteen. Lain amartahum, wallaahi haddaad fartid, bilkhuruuji aw biljihaadi, in ay jihaadayaan haddii aad fartid, layakhrujun, inay baxayaan oo baxayaan. Way dhaarteen. Dhaartooda taagteeda intay la eg tahay bay ku dhaarteen, iyagoo leh: Maxamedow, haddii laynaka dalbo firxad iyo bixid loo baxayo halgankaa diiniga ah ee jihaadka, diyaar baanu u nahay, oo waxaan nahay dad iyagu heellan baanu nahay. Dhaarna halkaa waa ay saareen. Jalla wacalaa Ilahay wuxuu leeyahay: qul, waxaa tidhaahdaa, laa tuqsimuu, ha dhaaranina. Dhaar looma baahna, inaad dhaarataan looma baahna. Dhaartan inaad ku fogaataan wax loo baahan yahay maaha. Taacatun, ay quuluu amrunaa, waxaa tidhaahdaa innaga amarkeen muxuu yahay? Taacatun, hoggaansan, daacadaasoo macruufatun la yaqaan. Inaad hoggaansantaan oo wixii laydin faray aada fartoontaan oo wixii yeela laydin yidhaahdo yeela laydin yidhaahdo inaad yeeshaan ayaa ka habboon oo ka wanaagsan halkii aad dhaaran lahaydeen. Dhaartu iyadu waxba ma soo kordhiyeyso, inaad ku tarax tagtaan, aad ku fogaataan oo dembi aad ku kasbataan mooyaane, iyo waxba ma keenayso. In Allaha, Ilaahay, khabiirun, waa uu gun og yahay, xoogaal buu u yahay, bimaa tacmaluun, waxaa samaynaysaan. Dhaartu inay iyadu tahay mid dhab idinka ah oo niyaddiina ka soo goda inay tahay, inay mid iyadu bishimasaar tahay oo isaga hadaaqdeen oo meel hoose aanay ka soo geyn, Ilahay wuu og yahay, uma baahna. Marka waxaa laleeyahay dhaarta looma baahna eh, hoggaansan baa laydinkaga baahan yahay. Aayaddu way sii adkaysa, waxaa leedahay: qul, waxaa tidhaahdaa, atiicu Allaha, Ilaahay u hoggaansama, wa atiicu arasuula, rasuulka Maxamedan u hoggaansama. Fain tawallow, haddii aad ka jeesataan, ama fain tawallow, haddii ay jeestaan daacadaas, fa inamaa calayhi, waxaa saara nebiga sala allahu calayh wasalam, maa xumilu calaykum maa xumiltum. Ama fain tawallow ay fain tatawallow, haddaad jeesataan oo aydan dhagaysan Daacadii laydinka rabana aydan la iman, fa inamaa calayhi, rasuulka waxaa saaran, maa iyo ladii kiibaa saaran, xumila, la xambaarsiiyey ee dusha laga saaray ee mas-uuliyadda loogaga dhigay oo ah diintii iyo gaarsiinteeda. Wacalaykum, idinna waxaa idin saaran, maa xumiltum ay aladii xumiltumuuhu, waxaa dusha laydinka saaray mas-uuliyada oo ah hoggaansan. Laba rool baa jira, laba dowr wey adwaartu. Dowr ah nebiga sala allahu caleyh wasalam sida ay tahay fariintii loo soo dhiibay inuu u soo gudbiyo uu idinku dul aqiyo, taabaa isaga saaran. Idinna waxaa idin saaran inaad hoggaansantaan oo fariintaa laidiin soo gudbiyey sida ay tahay u meelmarisaan. Intaa un wey, waan dhaaranay iyo hadday inta ka dhacda saan baanu yeelaynaa iyo howlaha looma baahna. Waxaad qarsanaysaana Ilahay wuu idin ogyahay jala wacala. Wain tutiicuuhu, haddaad nebiga adeecdaanna, tahtaduu, waad hanuunsamaysaan. Wamaa cala arasuuli, rasuulka Maxamedana ma saarna, ila albalaaqu, gaarsiin mooyaane, almubiinu ee cad. Balaaqiyaadka meesha ku jira arag. Marka horena waxaa la yidhi dhaar uma baahnin oo taacatun macruufa laydinkaga baahanya. Aayadda way soo dhaqaaqdo. Haddana waxaa la yidhi atiicu Allaha wa atiicu arasuul. Haddana waxaa la yidhi fain tawallow fainamaa calayhi wacalaykum maa xumiltum, fainamaa calayhi maa xumil wacalaykum maa xumiltum. Haddana waa lasoo laabtay, waxaa la yidhi wain tutiicuuhu tahtaduu, ma cala arasuul ila albalaaq nun. Mufradaadka kala duwan aayadda ku soo arooray si kastaba xagga kelmadaha u kala duwanaadaane, laakiin madmuunku waa mid keliya, waxaanay awaamirtoo dhan ay ku dul wareegaysaa afcaal isku jidri ah ama isku asal ah, altaaca waltabliiq, altaaca waltabliiq. Qof walbaba intii loo dirsaday inuu markaa ka soo baxo. Allah subxaana wa tacaala marka saasuu leeyahay: fain tawallow, haddaad idinku jeesataan oo ma aragtay aydan dhegaysanin. Marka waxaa laga wadaa marka laba ta bay mahayd, fain tatawallow bay ahayd, fain tatawallow bay ahayd. Saadeed labadii ta baa marka laisku idqaamay, waxay noqotay fain tawallow. Khitaabku marka iyaga lala hadlaya, fain tawallow, haddaad jeesataan, saasaad leedahay. Tana ka wanaagsantii aan markaa afka aan ku dhufano markii jala wacalaa marka wuxuu wacada Allahu aladiina aamanuu, wacada Allahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mida iyo wacamiluu asaalixaati, camalada wanaagsanna sameeyey, ee wacamiluu alacmaala alsaalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey, Ilaahay wuxuu u yaboohay layastakhlifannahum, inuu bedel kaga dhigan doono, fi lardi, ardadan, kama istakhlafa aladiina, siduu bedel ugaga dhigtay, aladiina kuwii, min qablihim, iyaga ka horreeyey, kuwii idinka idinka horreeyey, sida Ilaahay subxaana wa tacaala tamkiinka u siiyey. Waa reer Bani Israa'iil, Ilaahay subxaana wa tacaala tamkiin buu siiyey. Nimankii jabaabirada meesha laga saaray, iyagaa lagu bedelay. Haddaba dadka muminiinta maanta meesha jooga, haddii laga helay iimaankii camalka saalix ahaa, idinna istikhlaafka waxaa lala jeedaa vice grint wey, istikhlaafka in Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkan ardada Ilahay gacanta uu idiin soo geliyo. Inii jaacilun fi lardi khaliifa, oo loola jeedo maamulkan oo ah in idinka aan laydinkaga gacan sarraynin. Waa masalatu tamkiinki wey, inaan laydinkaga gacan sarraynin oo idinka hoggaankeeda aad wadataan, qudbiyadeeda, maamulkeeda aad wadataan buu Ilahi subxaana wa tacala u yaboohay. Waliyumakkinanna lahum, inuu u makaninayo oo gacan uu u gelinayo iyagii, diinahum, diinkoodii, alladii kaasoo irtadaa lahum, uga raadi noqday. Waliyubadilannahum, inuu ugu bedelayo Ilaahay subxaana wa tacaala, min bacdi khawfihim, baqdintooda ka dambow ama baqdintooda ka gadaal, amnan inuu ugu bedelayo. Marka intaa kelimaadkan meesha ku jira laamta waa wada adkeen. Layastakhlifannahum, inuu ka yeelayo oo ka yeelayo bedel, fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim, walayumakkinana lahum, inuu tamkiininayo oo tamkiininayo diinkooda, alladii irtadaa lahum, waliyubadilanahum, inuu ugu bedelayo ugu bedelayo, min bacdi khawfihim, baqdin ka gadaal, amnan inuu ugu bedelayo. Yacbuduunanii, way caabudayaan, laa yushrikuuna bi, ila wadaajin mayaan, shayin waxba. Waman kafara, ruuxii gaalooba, bacda dalika, kaa kadib ballantaa marka la kala xariiqday ama la kala dhigtay, qofkii gaalooba, fa ulaa'ika, duulkaas, hum iyaga, alfaasiquuna, kuwii iyagu markaa fallaagoobay ah. Aayaddan marka waxay ka hadashay arkaan atamkiin. Tamkiin maxaa la dhahaa? Inay muslimiintu ay noqdaan dadka iyagoo gacanta sarreeya ee maamulka adduunyada gacanta ku haya, wax kala haga, ay cadow Iyo waxba aanay u joojin oo iyaga laga dambeeyo inay noqdaan, waa darajo saroo la gaaro. Laakiin Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ku xiray afar shardi buu ku xiray. Afar shardi haddii la helo, waxaa la helaya tamkiinka, waa la helaya. Shardiga koowaad waxaa la yidhi aamanuu, alruknu alawal waalasaasi waa maxay? Iimaankii. Shardigii labaad alcamal asaalix. Shardigii saddexaad cibaadat Allahi jala wacala. Shardiga afaraad cadamu ishraakihi maca Allahi hayrah, ilahay in waxba lada wadaajin. Iimaan, camal saalix, cibaado dhab iyo shirki haddaan la keenin, afarta haddii dadka muslimiinta laga helay meel kastay joogaan iyo xil walba ay joogaan, Ilah wuxuu u ballan qaada: kow, alistikhlaaf, ardada idinkaa ka talinaya. Labo, altamkiin, oo diinkiina cid idinku soo faragashan karta oo maanta kan baa sidan iyo kan baa sidan, inta laguma tukan karo, waa lagu tukan karaa, ma yeeli kartaan, ma imanayso. Saddex, waliyubadel lahum min bacdi khawfihim amnan, cid aad u joojin doontaan ood ka hibaysan doontaanna mala. Afartaa shardi unbaa la iskaga baahan. Wacdiga Ilahina waa sidan. Haddaba aayadda gunaanadkeeda waxay leedahay, haddii qofkii ku gacan sayra de Ilahi subxaana wa tacala cardigaabuu keenay, waa laynoo soo bandhigay, waan qaado weynay sooma, fa ulaika hum alfaasiquun. Faasiqna Ilahay agtii waxba kuma laha. Ilahay marka wuxuu wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadana guta, wa atiicu rasuula, rasuulka Muxamedan u hogaansama, lacalakum turxamuuna, likay turxamuu, si laydinkugu naxariiso. Alraxma waxay ku jirtaa iqaamat asalaa, iitaau zakaat, itaacatu arasuuli, saddexdood lasoo ururiyey. Laa taxsabana aladiina kuwii hamoodina kafaruu gaaloobay mucjiziina inay fakanayaan fi lardi, ardada inay ku fakanayaan. Waa marka yani xasiba laga hadlaya. Laa taxsabana aladiina, xasiba mafcuulkeedii labaad, laba mafcuul ay qaadato, mucjiziin. Wama'waahum hoygoodu annaaru, naar weeye. Walabi'sa waxaa baas lahada almasiiru, meel markaa loo laabto. Qur-aanka marka walabi'sa almasiiru fi suurati Nuur un keliya wey qur-aanka dabcan. Hal marna fabi'sa almasiir ay ku soo aroortay xaggaa iyo marka la joogo suurat Alxadiid. Walabi'sa almasiirna waa suurat Nuur. Wixii intaa ka soo haray, yani bimacnaa wabi'sa almasiir wey qur-aanka wixii intaa ka soo haray. Jala wacala wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, liyasta'dinkum ha idinka idin dalbeen aladiina kuwa malakat ay hanatay aymaanukum midigyaashiina, kuwa idinku kuwa addoommada idiin ah ha idinka idin dalbeen, iyo waladiina kuwii lam yabluguu aanan gaarin alxuluma, aanan gaarin dhadhabkii aanan gaarinoo minkum idinka midi, halaatha maraati, saddex jeer. Yani waxaa laga wadaa dabcan guriga keligaa ma deganid oo dadku waa laisla degan yahay. Waxaa isugu jira dadkii khadamta ahaa ee lalahaa amaba iyagu shaqaalaha dadka u ahaa iyo kuwa idinku aad dhasheen baa jiro weli aan qaangaar ahayn. Alxulum waxaa laga wadaa qaangaar aanan ahayn. Waxaa idinka idin dalbayaan saddex jeer. Yani bimacnaa dabcan guryahan maanta la kala haysto oo dadku ay hebel qolkiisuu leeyahay, hebel qolkiisa looma dhaafi kara, markaa ma lahayn, dadku saasaa la isku dhex maraya. Marka saddex xilli oo saddexda xilli ugu dardaran ah oo qofka laga yaabo cawradiisu inaanay sidii la rabay u asturnayn, saddexdaa xilli waa in layska idin dalbo, gurigii dalaq aan layska soo dhihin. Min qabli salaati alfajri, salaada subax ka hor, qofka weli sariirtii uu saaran yahay, si fiican uma astura. Iyo waxiina tadacuuna, markaad dejinaysaan hiyaabakum, dharkiina, min adahirati, maalin weyntiya. Duhurkii marka la joogana qofka waqti duhur buu ku jiraa, qayluushuu ku jiraa, waa la hergalmoonayaa. Qofka isaguna waxaa laga yaabaa waa kulaylkii dartii laga yaaba siduu doono inuusan u asturnayn. Wa min bacdi salaati alcishaa'i, iyo salaada cisha kadib, idan waqtigii qofka uu hurdada isku diyaarin oo sariirta uu saaran yahay. Saddexdaa xilliba waa saddex xilli oo qofku u baahan yahay in marka laga idan dalbo marka loo dhaafayo oo gurigii loo geliyo meeshii in yani bimacnaa ka hadli mayna dadka dibadda ka imanaya, kuwa iyaga aayad baa celisay, laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu cala ahli, iyagoo albaabkii noo taagin, kuwa meel baan soo saarna. Kuwa dadka guriga isla degan oo qolal waxaa laga yaaba hal guryo weyn unu iska hal qol inuu iska yahay, laakiin uu daah u dhexeeyo. Daaha baa dadka marka la asturo, qofku inuu iska soo dhaafa maaha daahi. Maxaa qofka waxa laga yaaba maradiisii iyo dharkuu xiran lahaa inay sida la rabay aanu u asturnayn, aanu urursanayn, gabadhii oo kala daadsanayo xijaabkeedii aanan wadan, noocan ma ninka odayga isaguna aanan diyaarsanayn, laga cawradiisa in la arka. Marka si cawradii bini aadamka amaba qof kale cawradiisaanay indhaha ugu dhicin ayaa waxaa la yidhi almalakat aymaanukum, gurigay joogaan, iyo aladiina lam yabluqu, waa yaryarkii ee qaangaarka aanan ahayn, kuwaana waxaa la rabaa Inay idin weydiiyaan. Ilahay marka wuxuu lehy halaathu cawraatin, saddex cawradood baa lakum idin ahaatay. Waxaa laga wadaa halaathu cawraatin lakum, yani haddii qiradan aan aqrino, halaathu cawraatin haddaan aqrino oo qiradan aan aqrino, bimacnaa saddexdaa xaaladood waa saddex xaaladood aydan astur wadanina. Yani bimacnaa waa maxay? Marna qofkii sariirtii buu saaranya, dharkii sidii raba uma xira. Marna waa salaada alfajri ka hore, waa markuu kici lahaa. Marna waa waqtigii hergelme uu geli lahaa oo qayluushan lahaa. Saddexdaa xaaladoodba Ilahay marka wuxuu le laysa calaykum, dushiina ma ahaanin, walaa calayhim, iyagoo dushooda, junaaxun, dembi, bacdahuna, wixii intaa ka soo haray. Saddexdaa xiliyood baa aad iyo aad loo baahan yahay in la isku ilaaliyo. Wixii ka soo haray mushkilad ma laha. Dawaafuuna, kuwii dawaafaya ayaa tihiin, calaykum, idinka dushiina, bacdukum, qaarkiin, calaa bacdin, qaarka kale. Saasa isugu dhex jirtaan, isugu dhex meeranaysaan, kanba xagga u socda, kanba xagga usoo socda, si salab salabtaas unbaa lagu hayaa guriga inta la joogo. Saa darteed marka waa la isku dhex jiraawo. Ilahay marka wuxuu leeyahay kadalika, sidaas ee yubayinu Allahu, Ilahay caddaynaya, lakum, idinka, alaayaati, aayadaha idinkugu caddaynaya. Wallahu, Ilahay, caliimun, alihi cilmi badan wey, xakiimun ee falsan. Waidaa balaga, marka yani hadda waxaa laga soo hadlay aladiina lam yablugu lxulum. Waxaa laga yaaba qofku inuu is yidhahdo waxaa laga hadlay un keliya kan aan weli qaangaarka ahayn oo 15 jir iyo waxa ka yar unbaa laga hadlay. Ilahay marka wuxuu waidaa balaga, haddii ay gaaraan, alatfaalu, kuwa yaryaraa oo minkum, idinka idinka mida owlaadiinna ah, alxuluma, haddii ay gaaraan qaangaar hadday noqdaan, falyasta'dinuu, ha idan dalbeen, kama sta'dana aladiina, siday u idan dalbeen kuwii, min qablihim, iyaga hortooda ahaaday. Sidaasoo kale iyagana looga baahanya halkaa. Bimacna waa maxay? Qofka markuu gaaro heer waxgarasho ah iyo markuu qaangaar, labada xaaloodba idankiiya loogaga baahanya. Kadalika, sidaasa, yubayinu Allahu, Ilahay u cadaynaya, lakum, idinka, aayaatihi, aayaadkiisa Ilahay saasuu idinkugu cadaynaya. Wallahu, Ilaahay, caliimun, allihii cilmi badan, xakiimun ee falsan, jala wacala. Haddaba diinta iyadu ma aragtay sidan xataa ka hadlaysa dadkii gurigooda deganaa iyo ka wada hadla ilaah, ma aragtay, saan ha loo dhaqaaqa iyo marada saa ha loo asturto iyo kadib waxaa noo iman doona xitaa sidii wax loo cuni lahaa iyo dadku u wada fadhiisan lahaa iyo guriga marka diinta waxaan yani minor issues innaga aan u aragna, waxyaaba aad iyo aad u yaryar, ma u malaynaysaa in ay ihmaalinayso ama aanay u baxayn inay ka hadasho dowlad sidii loo samayn lahaa, siyaasad sidii loo hagi lahaa, ummad dhaqaalaha sidii loogaga hadli lahaa, sidii cadow laysaga dhicin lahaa? Dowlad wax aanay diintu wax aanay ka hadlin ma laha. Waa tan uu leeyahay Salmaan Al-Faarisi: callamanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam kula shayin xata alkhara'a. Nebigu wax kastuuna bara, xataa xamaamka marka la gelayo lugtee la hormariyaa, tee lasoo bixiyaa, gacantee lagu istanjooda, waana la baray diintan. Marka slightly things ah, waxyaabahan saan ugu yaryar ka hadlaysa, wax weynna iska badaa. Ilahay marka wuxuu yidhi walqawaacidu, weli xijaabkii baanu ku jirnaa. Walqawaacidu, haweenkii fadhiyey, ama walqawaacidu, kuwii fadhiyey, min annisaa'i, dumarkii. Gabadh marka halka kan dumarkii baa loo baxay. Qawaacid waxaa loogu magacaabay waxay gaartay heer ay qacadat can alxayd, xeer waxeer gaartay xaydku aanu ku dhacayn, ay dhalmo joojisay, dib dambe aanay u dhalinin da darteed. Walqawaacidu, kuwii fadhiyey, min annisaa'i, haweenkiiya, allaatii, kuwaasoo laa yarjuuna, aanan rajaynaynin, nikaaxan, wax guuroo dambe ay ka fakarayaan aanay jirin, da darteed waa ay dhalmo goysay, xayd ma jiro, wax dareena u haya ma laha inay guursato. Falaysa calayhina, dushooda ma ahanin, junaaxun, dembi, an yadacna, inay dejiyaan, hiyaabahunna, jilbaabkii u saaraa inay dejiyaan, waxba kuma jabna, hayra mutabarijaatin, xaal aanay muujinaynin, biziinatin, qurux. Yani bimacnaa haweentu markay da'da iska gaarto, sida tii yarayd oo kale ama la hunguriyeyn lahaa ama weli dhalaysay ama dhiigga uu ku dhacayay oo kale, asturkeedu ma noqonayo. Qofkan qof weyn wey, maradan weynba inaanay qaadin baa laga yaabaa. Cid hunguriyeynayso indhaha la raacaysana markaa ma laha, iyadiina dareenba kuma jiro, qof iska ayiya oo xaaladeeda xaalaad kale ah. Hadihi alxaala waxaa la jilbaabkan culus mushkilad ma leh, laakiin in yaroo jirkeeda ma aragtay waxaan macno lahayn garbasaar yar iyo bay iska saaran kartaa, laakiin shardi baa lagu xiray: hayra mutabarijaatin biziina, waa inaanay qurux aanay banaanka soo dhigin. Bimacnaa waxaa laga yaabaa qofka bini aadamka jirka hadduu dharay oo uu qofkii da uu gaaray, meelun baa laga yaaba qofka inay ka noosha. Haddii marka sida hadda YouTubeyada iyo ma aragtay lagu arkay oo kale, waxaad arkaysaa qof Ilaahay xaaladeedu ogyahay 60 iyo 70 oo hadda haddaan indha kuulanayaa leh.
Ama leh waxbaan hadda muujinaya oo leh ama weli waa lagu dambeeya, taaha markay gaarto hayri mutabarijaatin biziina, waa inaanay ziina ugu talagelin. Maxaa yeele halka kan arag, iyadoo meeshii waxba aanay jirin ayaa waxaa la leeyahay yaanay hunguri kaa gelin inaad ziine aad muujisid. Intaad yani waa inay kaa tahay un keliya. Ilaahay baa yidhi culayskan dhig, anna waan dhigayaa, laakiin waa inaanay ziine aanay ka ahayn. Ilahay marka wuxuu leeyahy wa an yastacfifna, tan wey tan loo baahanya inay dhowrsanaadaan khayrun lahun, u khayr badan inay jilbaabkeeda iska wadato ama waa noocan ma ay sideeda iska ahaato, saasaa khayr badan. Khayr haddii la yidhaha nabiga sal alla alay wasalam laba arrimood haddii la door geliyo midka khayrku qaadan jiray, yani bimacnaa halkanna dhibkii xarajkii baa laga qaaday, laakiin inay sida isaga qaadatahay waxba kuma jabna, saasaa wanaagsan. Wallahu ilahina samiicun wuu maqlayaa jala wacalaa waxa markaa faallaka bixinoo lagu sameynay, caliim uu la socdaa jala wacalaa, ilahay subxaana wa tacala ogyahay. Intaa marka laga soo baxay kadib ba haddana waxaa laga hadlayaa raashinkii la cunayey, dadkii wada dhashay, dadkii xigtada xigaalada ahaa, guri marka la wada joogo guryaed wax ka cuni kartaa, keed u dhaafi kartaa, tii baa laga hadlaya. Ilahay marka wuxuu le laysa cala alcamaa, kan indhaha le, kan indhaha la ee indhoolka mas dembi ma ahaanin, laysa ma ahaanin cala alacmaa, kan indhaha la, xarajun wax dembiya ma saara, walaa cala alacraji, kii isagu dhutinayey ee jiisayeyna xarajun dembi ma saara, walaa cala almariidi, kii xanuunsanaana dushiisa xarajun dembi ma ahaanin, walaa calaa anfusikum, idinka lafsad ahaantiina nafafyaashiinana wax dembiya ma ahaanin buu rabbulcaalamiin leeyahay. Wax dembiya ma ahaanin an ta'kuluu inaad cuntaan min buyuutikum, guryihiina inaad ka cuntaan. Marka min buyuutikum kan maxaa loola jeedaa? Yani waan garanay min buyuuti aabaa'ikum gadaal bay ka imanaysa, bimacnaa odayga lala hadlayo ama aabbaha lala hadlayo ama hooyada lala hadlayo waxaa leeyahay guryihiina. Marka leeyahay qofka gurigiisa uma baahna inuu idin qaato, laakiin halka kan dembiga waxaa loo saar min buyuutikum, awlaadda aad dhasheen guryahooda. Maxaa yeele aabbaha gurigaaga waa gurigiisa, hooyadana gurigaaga waa gurigeedii. Yani maaha inay idan dalbato oo hooyo makula dejin karaa odayga la weydiiyo ama gabadha la weydiiyo la yirahdo hooyo makula dejin karaa. Waxay ka mid tahay edebdarada nagu soo kordhay ka mid tahay, edebdarada nagu soo kordhay ka mid tahay, wax qurux badanna maaha. Yani bimacnaa in ay hooyo guriga geeska ka deganaato, aabbana geesku ka waa gurigii. Marka halka marka waxaa le min buyuutikum, guryihiina la yidhi. Hadda ogow halkaa marka waxaa ku jira marka min buyuutikum balaaqada iyo macnaha iyo fiqiga ku jira wuxuu gurigan iyadaaba iskale, hooyaaba iskale, aabaaba iskale, sodohda iga dheere iyo hooyadaa ma arki kara ma iyadaaba iskale. Daasoo qur-aanka arag suurat Atlaaq marka la marayay, Ilaahi subxaana wa tacala waa tan uu leeyahay laa tukhrijuuhuna min buyuutihin, haweenka guryahooda aan laga saarin. Ninka gurigii isaga ma laha, mar haddii la isqabo labada ruux gurigooda leeyihin, guryahooda yaan laga saarin buu Ilahi subxana wa tacala leeyahay. Halkan marka min buyuutikum waxaa laga fahmay in gurigan aabbaaba iska leh, adiga aad leedahay anaa iskale, magaciga ku qoran, hooyaa iskale. Marka islaan loo joojinayo iyo oday loo joojinayo ma laha, gurigan iyagaa iskale. Marka gurigiina inaad ka cuntaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay dembi idima saara inaad guryihiin wax ka cuntaan oo guryaha idinka aad leedihiin iyo kuwa ilmaha aad dhasheen guryahay leeyihiin. Aw buyuuti aabaa'ikum, innagaa nala hadlaya, ama aabbayowgiin guryahood. Qofkii inuu inta baxo guri aabbihii uu leeyahay inuu wax ka cunayo waxba kuma jabna. Aw buyuuti ummahaatikum, ama hooyooyinkiina guryahooda inaad ka cuntaanna waxba kuma jabna. Aw buyuuti ikhwaanikum, walaalihiin wiilasha idinla dhashay guryahooda inaad wax ka cuntaanna waxba kuma jabna. Aw buyuuti akhawaatikum, gabdhaha idinla dhashay ee walaalihiina guryahooda inaad wax ka cuntaanna waxba kuma jabna. Aw buyuuti camaamikum, adeeradiin guryahooda inaad wax ka cuntaanna waxba kuma jabna. Aw buyuuti cammaatikum, eedooyinkiina guryahooda inaad wax ka cuntaanna waxba kuma jabna. Aw buyuuti akhwaalikum, abtiyaashiin guryahooda inaad wax ka cuntaanna waxba kuma jabna. Aw buyuuti khaalaatikum, habareeryaashiin guryahooda inaad wax ka cuntaanna waxba kuma jabna. Aw maa aw min albeyti wey, ama waxaad hanateen, aw maa makaankiiyo malagtum aad hanateen mafaatixa furayaashiisa, meel furayaasheeda lagu dhiibo loo gurigan adaa ka mas-uula inaad wax ka cuntidna waxba kuma jabna. Aw sadiiqikum, aw min beyti aw buyuuti min beyti sadiiqikum, saaxiibkiin guryihiina wax ka cuntaan haddii raashin lagugu yeerana waxba kuma jabna. Halkaa marka mu'aakala laga hadlay, yacni meelahaasoo dhan waxba kuma jabna, waad tegi kartaa, waxaad ka soo cuni kartaa, In raashin lagugu yeero ama qofka inuu inta gurigii tago oo raashin uu ka cuno waa shay, in dadka uu dhex boodana waa arrin kale. Marka hadda maalan marka laga soo reebo guryaha waalidka oo kale ama awowahoo kale, wiilka uu dhalay iyo kuwa sii dhalo oo kale, hooyo oo kale, ma aragtay, marka laga reebo intaasoo dhan waa de intaas waa isla maxaarim. Laakiin guriga walaalkaa markaad tegaysid oo kale, adoo raashinka ka cunay, haddana inaad ogaatid weeye adigii dumaashidaa shaqa iskuma lehidin. Ha gabadhii iyadoo tegaysa guriga walaasheedna, iyada iyo dumaashiga shaqa iskuma leh, in la ogaado wey. Iyo axkaamtaasoo dhan in markaa la fahmo wey. Walidaalika maalan abti oo kale, abti iyadoo abti uu ku yahay, haddana haweeneydiisu ajnabi bay kaa tahay, waa maxram muaqada wey. Yani maanta hadduu isagu meesha uu ka baxo, adba waad guursan kartaa. Marka inaad fahamtid wey masaa-ishaasoo kale, masaaisha dadka qarsoon. Waxa laga yaaba qofki inuu iska soo galo oo gurigu iska dhex fadhiisto, taa lama ogola. Yani bimacnaa waa maxay? Ilaa biwujuudi maxrim. Masala in la ogaado wey. Maxramka muaqadka ah, maxramku laba u kala baxaa: maxram abadi ah, maalan hooyoo kale iyo inantaad dhashoo kale, walaasha oo kale, eedoo kale, habareer, maxram abadiyaa la dhaha. Weligaa aayad ku xalilaysaa mala, weligood xaaraan bay ka yihiin. Laakiin maxram muaqad baa jira. Dumaashida oo kale waa maxram muaqada, waa inta walaasheed aad qabtid unba iyadoo ajnabi kaa tahay. Laakiin marka walaasheed aad kala tagtaan oo ay ciddo baxdo, iyado waad guursan kartaa. Mar hadday sidaa tahay, maxramka muaqadka xijaab baa loo baahan yahay. Waa dumaashigii meeshaan tinta faydanaya maaha ama xijaabkaan dhiganaya maaha. Masalada marka waa sidaa. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay raashinkaa lama diidin in saa loo cuno. Laysa calaykum, idima saara dembi, laysa calaykum, dushiina mahana, junaaxun, wax dembiya iyo wax culaysa ama xaraj Ilahay subxana wa tacala idima saarin, an ta'kuluu, inaad cuntaan, jamiican, idaylkiin, idinkoo wada fadhiya. Hal mar in weel wax lagu soo wada gurto oo gacanta lala gashtay waxba kuma jabna. Aw ashtaatan, ama keli keli in loo cuno, nin walba weelkiisa inuu ku gurto. Hadhihin shuqul gaaleed baad noo keentay, maxaad keligaa u guranaysaa? Hadhihin. Qofka keligiin uu qaadan karaa raashinka, guran karaa, dadkuna hal meelna gacanta wada gelin karaan, iyadoo bofeyn waa laga qaadan karaa, sida doona loo cuni karaa, waxba kuma jabna. Ilahay marka wuxuu yidhi intaaba way bannaanta. Fa idaa dakhaltum, markaad gelaysaan, buyuutan, guryana, fasallimuu salaama calaa anfusikum, bimacnaa calaa anfusikum. Culamada marka waxay dheheen waad muminiinta lala hadlaya, isi salaamo wey oo calaa anfusikum, oo waxaa salaamaysa dadka guriga jooga, maxaa yeele waa qeyb idinka idinka midi. Ama calaa anfusikum, oo qof salaantii kaa radiyaan jirin, adiga isi salaam wey. Taxiyatan, taxiyatan xaalay tahay salaan oo min cindi illahi, ilahay xaggii ka ahaatay, taxiyadaasoo mubaarakatan, la barakeeyey, taxiyadaasoo tayibatan, wanaagsan. Kadalika, sidaasa, yubayinu Allahu, Ilaahay u caddaynaya, jala wacalaa, lakum, idinka, alaayaati, aayaadka idinku caddaynaya, lacalakum, bal inaad, tacqiluuna, garataan, oo likay tacqiluu. Ilahay subxaana wa tacaala saasuu masaa-isha idinkugu kala saarsaaraya. Yani inaad dhahdaan wey marka guri la gela, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin in la yidhaahdo wey. Marka taxiya min cindi illahi mubaarakatan tayibatan, how are you maaha, how do you do maaha, ma aragtay, howlihii kale maaha, hoodi hoodi maaha, see tihiin maaha, see lagu maaha, waa assalaamu calaykum ama assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiin. Maxaa yeelay Ilahay wuu taskiyey, wuxuu yidhi taxiya, haddana wuxuu yidhi min cindi illah, haddana wuxuu yidhi mubaaraka, haddana wuxuu yidhi tayiba. Kuwan annaga aan samaysanay taas max barakaysan maaha. Kale salaamaha qaarkood qaar baaba laga xanaaqaaba oo sida loo dhahayo iyo sida loo dhahay, ma aragtay, tan, laakiin ducay wadataa. Marka masaladu marka way ka duwanta. Diintan marka waxay noo caddaysay sidii wax loo wada cuni lahaa. Nebiga sal slam gurigiisana waa tan suurat Alaxzaab ma aragtay looga hadlay oo Ilahay uu leeyahay: aladiina laa tadkhuluu buyuuta الnabiyi ila an yuudana lakum ila tacaamin hayra naadiriina inah walakin ida duciitum fadkhuluu faida طacimtum, markii aad dhammaysataan kadibna dee baxa, fantashiru walaa mustanisiina lixadiid. Guriga nebiga markaad tagtaan sheekaha meesha ha ku qabsanina oo meeshaasu ha noqonina dad iska fadhiya. Ina dalikum kana yu'di nabiy fayastaxyii minkum wallahu laa yastaxyii min alxaq. Taasna waxaa axkaam kale meesha looga hadlay. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina muminiintii wa aamanuu rumeeyey, billahi, ilahi, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeyey, kuwaasaa muminiin la dhahaa. Waidaa kaanuu macahu, markay nebiga la jirkiisa ahaadaan, calaa amrin, amar, amarkaasoo jaamicin kulminaya, waa khudba ama shir baa jiro nebiga dadka isugu yeeray, lam yadhabuu, ma tagaan, xataa yasta'dinuuhu, ilaa ay ka idan dalbaan. Muminiin waxaa muminiin ay ku yihiin iimaan baa laga helo, Ilahay rasuulkiisay rumaysan yihiin. Haddii nebiga intuu isugu yeero amar jaamica Qadiyad jihaad baa laga hadlayaa, shir deg degaa jiri kara, khud baa la aqrinayaa, nebigaa mawcido wada, iskama dhaqaaqayaan, waa inay idin weydiiyaan: "Rasuul Allah, ma bixi karaa?" Ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka ku idin weydiinaya, ulaa'ika kuwaas aladiina ku wey yu'minuuna rumaynaya billahi ilahi warasuulihi rasuulkiisa Maxamed. Muminiintu waa sidaa. Faida ista'danuuka, nebigaa lala hadlaya, hadday kaa idan dalbaan libacdi sha'nihim arrinkooda wuxuun wax ka mida, dan bay leeyihiin, meel bay gaari lahayn, dad xanuunsan bay ka wardooni lahaayeen, howl baa kusoo kordhee, fa'dan u idan liman shi'ta ciddaa doonto minhum iyaga ka mida, waad dhihi kartaa dhaqaaq, mushkilada dan baad leedahay. Wastakfir lahum Allaha, ilahina u dembi dhaaf weydii, in Allaha ilaahay ghafuurun allihii dembi dhaaf badan wa raxiimun naxariis badan. Aayadahan waxaana la barayaa alta'adub maca nabiyi sala Allahu aleyh wasalam. Marka golaha nebiga uu fadhiyaa ama meesha uu fadhiya nebiga sal ly slam, markuu ka khudbadaynayo ama dadka uu la hadlayo, sidii nebiga loola dhaqmi lahaa. Nebiga marka loo yeeraya maxaa loogu yeeraya? Laa tajcaluu ha ka yeelina ducaaa arasuuli rasuulka yeeritaankiisa baynakum dhexdiina ahaada ka ducaa'i bacdikum qaarkiin suu ugu yeeraya bacdan qaarka kale. Yaa Muxamed ha dhihina, sida yaa Cali, yaa Yuusuf isaga dhihi lahaydeen, laakiin waa in yaa rasuula Allah, yaa nabiy Allah, waa inay aadaabtaasu ay jirto. Qad yaclamu Allahu, ilaahay wuu og yahay. Yani tan marka aayaddan iyo aayaddan maxaa xiriir ka dhexeey? Waxa ilaan marka meesha la fadhiyo idan baad weydiisanaysaa, soo maha? Intaad farka tag yaa Maxamed ma bixi karaa maaha, yaa rasuul Allah, dan baa igu soo kordha, ma bixi karaa? Aayadda saasay meesha usoo gashay. Maxaa yeele weli aayadda ma kala go'ino. Waxaa la yidhi inta danta leh ee iyagu kuu fartaagatay, duruuftana kuu sheegatay, waad fasixi kartaa, ha baxeen, dembi dhaafna ilaahay u weydii. Ilahay marka wuxuu qaybta dambe wuxuu leeyahay qad yaclamu Allahu, ilaahay wuu ogyahay, aladiina kuwii buu ogyahay yatasallaluuna xaluulanaya oo minkum idinka idinka mid liwaadan si qarsoodiya. Kuwa waxaa jira iska si dhuumaala ku baxay, iska baxay, ilahay wuu la socdaa. Yani bimacnaa waqtiga nebiga sal alla alay slam munaafiqiin iyo bulshadu dadku noocan ma community isku raran buu ahaa, wax kastaa ku jira, ilahay laakiin wuu la socdaa. Maaha kameerooyin baa ku qabanaysa maaha, iyo waa lagu jeedaa iyo markaa sii socotid iyo kor baa lagala socdaa iyo CTR waxbaa ku qabanaya maaha, ilahay wuu la socdaa wey. Saa darteed waxa la falyaxdar aladiina kuwii ha digtoonaadeen yukhaalifuuna garab maraya can amrihi nebiga amarkiisa. Marka maadaama hadda nebiga laga hadlaya sala Allahu aleyh wasalam, damiirka halkaa u rid, amaba Allah jala wacala Allah awaamirtana siiyey. An tusiibahum ha ka digtoonaadeen in ay asiibto fitnatun inay ku timaado balo inuu ku yimaado, aw yusiibahum ama inuu ku yimaado cadaabun cadaabkaasu aliimun laxwey, ha iska ilaaliyeen. Alaa baraaruga, ina lilaahi ilaahay waxa u ahaaday ma fi samaawaati cirarka wixii dhexaaday iyo walarda ardada wixii dhexaaday. Qad yaclamu ilaahay wuxuu og yahay maa iladii kiibuu og yahay antum idinku caleyhi aad ku sugan tihiin buu og yahay, xaaladda aad ku jirtaan iyo xaaladdiina waxa ay tahay mukalafiina ilahay wuu la socdaa. Ninka markuu farta taagaya nebiga idanka weydiinaya iimaan ay ka taho, duruuftu ay ku kaliftay inuu baxo, ilahay wuu ogyahay. Kan munaafiqnimada ay ka taho, hadalkan ha dhegaysanin ay ka tahay, ama iska xaluulanayo isagoo aan far taagin nebiga idan aan weydiin, ilahay wuu ogyahay. Wayowma yurjacuuna ilayhi maalinkii ilaahay loo celinaya, fayunabi'uhum ilahay wuu u waramaya bima camiluu waxay sameeyeen. Halkaasaa bani kolahaga lagu soo hordhigaya, lagu leeyahay maalin fulaan saasaa samaysay intaad ka baxday. Ilahay subxana wa tacala waxaana laga yaabaa xitaa adduunyada oo la joogo, ilaan falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, sunnada nebiga qofka fududaysanaya inuu ciqaab uu ku dhaco, waxyaaba badan baa fududaysanaa. Wallahu ilahay bikulli shayin shay walbaba caliimun allihii cilmi badan wey. Yani amarka nebiga sal lla alay slam waa sidiisii in loo qaato wey, ahamiyaddiisa ay leedahay. Walidaalika sheekh shuyuukhdeena ka mid raxmatullah calayhi ayaa wuxuu nooga sheekeeyey sheekhiisii, wuxuu yidhi nin baa wuxuu fududaystay buu yidhi, wuxuu fududaystay xadiidka nebiga sala Allahu aleyh wasalam ee leh qofka markii uu hurdada ka soo toosay, matala subax walbaba tan gacmaha iska dhaqo, tan nusuustu ay leedahay sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Xadiidkaasuu yidhi waxaas waxaa maaragtay lagama wado qofka maaragtay jermiska hadduu iska dhaqo looma baahna. Kadib waxay dhaheen wuxuu soo toosay isagoo gacanta gadaal kula jira subixii, yani bimacnaa muujinaysa in loo muujiyo dee waxaa ka xaaladaad ku sugantah. Nina wuxuu yidhi waxaa aad iyo aad noocan ma uu qariibsaday xadiidkii ahaa ninka ma'muumka ah ee imaamka ku daba tukanaya yuusan khilaafin, miyaanu ka baqanayn in madaxiisa ilaahay uu ka dhiga madax dameer? Markaasuu xadiidka fududaystay. Marka sanadka dabcan wuxuu gelayaa runtii waxaa sheekh shuyuukhdeena ka mid ah ayaa sheekhiisa kasoo warinaya, wuxuu leeyahay nin culimmadii hore ahaa oo xadiidkan aqrinaya xadiidkaa la fogaada, marka xoogaa macquul say ku tahay. Kadib waxa xadiidka markuu soo gaaro cimaamad weyn buu hagognaa, marka cimaamad buu intuu saa u furo buu wuxuu yidhi.
Madaxiisi marka qaab wuxuu leeyahay madax dameer buu leeyahay. Wuxuu yidhi xadiidkan baa laga raacay buu yidhi. Iyo kadaa amar oo runtii meeshiisa leh. Maanta marka dib loogu laabta lama fududaysto axaadiida nebiga sala Allahu alay wasalam, yani awaamirta wixii sunno ah. Annaga waxaa laga yaabaa waxaan faa'iidada ku jirin sunno la dhaho. Xataa qofku wuxuu ku leeyahay niyo haddaad degdegsantaha cuntadan bal sunnee, xoogaa uun sunnee. Wixii la yareeya unbaa sunno loo yaqaano. Raashinka qofku waxba laga yaaba inuu saxankaba ka tuuro, wuu sunneeya lagu leeyahay haddana, ama uu maarka in yar uu ka qaato waa kuu sunnaynaya inuu dhaho. Sunnada wax yar ma waa wax weyn. Maxaa yeele lanno waa tashriic wey oo nebiga sal ly slam baa la yimid, waa halkaan ku badbaadayno, iyadaa nusuusta noo sharaxda. Iyo kuwo kaloo soo baxo, niman kaloo qur'aaniyiina waa leh loomama baahna qur-aanka, innagaa fasiranayna, sunnaba looma baahna. Qolyahaasna waxa u dambayn doona waa la arki doonaa jala wacalaa. Intaa marka laga soo baxay kadib, wuxuu suurat Alfurqaan baanu gelaynaa. Suuraddan waxay ka kooban tahay 77 aayadood. Marka lagu bilaabo nebiga sala Allahu caleyh wasalam oo la dallacsiiyo oo garaadihiisa la inoo sheego, ayaa haddana waxaa loo dhaadhici doonaa waxyiga. Waxaa kaloo laga hadli doonaa mowqif ka mida mawaaqif alqiyaama ayaa la taaban doonaa. Kadib waxaa la radin doonaa bushi yar ay faafinayeen qolyihii iyagu gaalada ahaa oo leh nebiga sal alla alay wasalam iyagoo ku diray basharyanimadiisa, waa bini aadam, maa li hada arasuul yaakulu aطacaam yamshi fi laswaaq, waaba inagoo kale intuu raashinka meelaha ka cuno buu suuqyada nala wareegaya. Jawaab baa laga bixinaya. Kadib haddana waxaa loo baxayaa saaxiibka xun iyo wuxuu ku badi doono yowma alqiyaama ayaa loo bixi doonaa. Kadibna ummadihii haraana la malacsiin doonaa. Kadibna waxay suuraddu kusoo gabagabayn doontaa sifaatu cibaadi araxmaan, addoommada Ilaahay tilmaamayaasha ay leeyihiin jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahay tabaaraka, waxaa kor ahaaday ama khayrkiisa uu batay, labada waa la dhihi karaa. Tabaaraka waxaa kor ahaaday ama khayrkiisa uu batay ama wanaaggiisa uu batay, aladii macbuud nazala soo daadejiyey alfurqaana, waa qur'aankii Alfurqaan. Waxaa furqaan loogu magacaabay maxaa yeelay wuxuu kala saaraya xaqa iyo baatilka. Calaa cabadihi, addoonkiisa Maxameda kusoo dejiyey, liyakuuna suu u ahaaday Nebi Maxamed lilcaalamiina, caalamiintoo dhan, nadiiran midkii u diga. Waxaanu ka hadlaynaa maqaamu tashriif bay dhahaan, maqaam yacni la tilmaamayo nebiga inuu yahay dignified amaba la tashriifinayo. Maqaamka waa maqaam u baahan qofka marka la rabo in la dalacsiiyo in garaado loo tolo oo la yidhahda ninka kan maanta ama heerkaasuu gaaray amaba wuu garaado dhigay ama marshal buu noqday, wuu xidiga dhigay, in la dalacsiiyaa la rabaa. Nebiga sal ly slam laba maqaam oo tashriif ah oo nebiga la dalacsiinayo, dalacsiinta waxay noqotay cabduhu bay noqotay. Subxaana aladii asraa bicabadihi leyla, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabadihi. Laakiin cabdigan la sheegaya maxaa daba yaal? Damiir baa daba yaal, mudaaf ilayhi. Cabdihi yaa loo tiiriyey? Allah subxaana wa tacala. Ilahay subxana wa taala inuu Ilaahayga dheelmiyey addoonkiisa, addoonkiisu dheelmiyey, Allaha addoonkiisa kusoo dejiyey. Marka darajo ka sarraysa ee Nebi Maxamed la gaarsiin lahaa oo ka sarraysa sala Allahu caleyh wasalam cabdihi markaa malaha. Cabuudiyada maqaamka ugu sarraysa qofka inuu Ilaahay addoon u noqdo, isna uu qirto wixii addoonnimada ay istizaamsan lahayd oo keensan lahaydna uu la yimaado, waa maqaam meesha ugu sarraysa wey. Jala wacala marka wuxuu yihi alladii macbuudkii baa khayrkiisu batay ama kor ahaaday, lahu ay ahaatay mulku samaawaati, cirarka mulkigooda, waalardi wa mulku lardi. Walam yattakhid, Ilaahay ma yeelan, ama haddaad doontid istinaaf ka dhig ama jumlada cadafkeeda kuwaad, walam yattakhid aanan yeelan, waladan walad aanan yeelan, walam yakun lahu aanu ahaanin shariikun mid la wadaaga fi lmulki boqortinimada. Wakhalaqa Ilaahay wuu abuuray kula shayin, shay walbuu abuuray, faqadarahu wuu u qadaray, taqdiiran buu u qadaray jala wacala. Yani bimacnaa faqadarahu taqdiiran waa maxay? Ay sawaahu taswiya. Ilahay markuuna abuuray, yani isha indhahoo kale halka ay lahaayeen baa Ilahay ku beegay, dhagahoo kale labaa laga dhigay meeshay ku beegnaayeen oo munaasabka ah, carabka. Yani maanta qof bini aadama si kastoo wuxuu handaseeyey inuu maanta u yimaado ma dhihi kara labada indhood waxay ahayd in dhabarka lagu aadiyey, qofku dhihi kara markaa malaha. Ilahi subxana wa tacala saasuu haddana faqadarahu taqdiiran. Waxaa kaloo ka mid a in xubin walba wadiifadeedii uu garasiiyey ama uu ku hagaajiyey, ishoo kale inay wuxuun maanta milicsato, eegto oo aqriso, noocan ma carabkii oo kale inuu dhaqdhaqaaqo oo hadlo, dhegtii oo kale inay wax weelayso oo kale, qalbigii, xubin walbana Ilahi subxana wa taala qadarahu taqdiiran.
Biyaha la soo dejinaya faqadarahu taqdiiran, raashinkan faqadarahu taqdiiran, kan la hodmaynaya faqadarahu taqdiiran, kan la ceyrtay faqadarahu taqdiiran, midabka la isiiyey faqadarahu taqdiiran, kan lagu siiyey faqadarahu taqdiiran. Jala wacalaa awooddiis waa tan. Wattakhaduu waxay yeesheen min duunihi, Ilaahay sokadii, aalihatan, kuwa ay caabudaan bay yeesheen, kuwaasoo laa yakhluquuna aanan abuurayn shay-an waxba, wahum iyaguba yukhlaquuna la abuuro, kuwa iyaguba la farsameeyo. Hadduu bini aadam yahana Ilaah baaba abuuray, haddii uu yahay wixii kale oo jamaadaadkii bini aadamka samaysanayeenna iyagaa handaseeyaba isku aado qorqoray. Walaa yamlikuuna ma hananayaan lianfusihim nafafyaashooda daran ay dafca darin, dafca dar, dhib inay iska celiyaan ma hananayaan, walaa nafcan ay jalba nafc, nacfi inay isku soo jiidaan ma hananayaan. Walaa yamlikuuna ma hananayaan mowtan, dhimasho oo inay dad naf ka qaadaan suurtagal ma, walaa xayaatan, nolol inay dad soo nooleynay suurtagal ma, walaa nushuuran, bacthi inay dad soo dib u soo nooleeyaan suurtagal ma. Ilahayna waxaa lagu yaqaan jala wacalaa sifaatkiisa waxaa ka mid mulku samaawaati inuu leeyahay, inuusan walad lahayn, inuusan shariig lahayn. Ilahay maxaa lagu yaqaanaa? Hayr makhluuq. Ilahay isaga wax abuura. Ilahay maxaa lagu yaqaanaa? Dur iyo nafci wuu karaa. Ilahay maxaa lagu yaqaanaa? Mowt iyo xayaat iyo nushuur buu karaa. Kuwan sidan maaha wey. Wa qaala aladiina wixii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobe, in hada maa hada ma ahaanin qur'aanka kan ilaa ifkun, been abuur mooyaan, beentaasoo iftaraahu uu uuntay Nebi Maxamed, isagaa la yimid, jeebkiisu kala yimid. Wa acaanahu waxaa ku caawiyey oo ku kaalmeeyey calayhi iftiraha kana qowmun dado aakharuuna oo kale, dad kalena way kala shaqeeyeen. Waxaan isagaa wata, dad kalena way kala shaqeeyeen. Faqad jaa-uu waxay la yimaadeen dulman, dulmi, maray Ilaahay meel kaga dhaceen iyo rasuulka sal alla alay waslam meel kaga dhaceen iyo qur-aanka ay meel kaga dhaceen iyo caqliga bini aadamka inay meel kaga dhaceen, dulmi bay la yimaadeen iyo wazuuran, been abuur. Wa qaaluu marka waxay yidhahdeen asaatiiru alawaliina, qur-aanka kan waa sheekooyinkii ummadii hore waxay isugu sheekayn jireen iyo hadallada ay markaa ilmahooda ugu sheekayn jireen iyo lagu hordisiin jiray iyo gogacadalaysigoodii hore wey. Iktatabaha Maxamed isagaa qortay, fa hiya taasu tumla waa la yeeriyaa caleyhi isaga waa lagu dul aqriyaa bukratan aroortii iyo asiilan galabtiin waa lagu dul aqriyaa. Qul waxaa tirahda anzalahu, qur-aanka waxaa soo dejiyey aladii macbuud baa soo dejiyey yaclamu sira waxa qarsoon og fi samaawaati cirarka dhexdooda ku qarsoon walard ardada, inahu Ilaahay kaana wuxuu ahda hafuuran lih dembi dhaaf badan, raxiiman ee naxariis badan. Halkana dabcan wixii ay isla dhex mari jireen oo caadada u ahayd inay dhahaan Maxamed hebelo hebelo Romi wax ka dhegaystaa iyo waa lagu dul aqriyaa iyo tutor buu leeyahay iyo waxbuu soo dhegaystaa iyo qisastii hore u jirtay ummadii horeu noo soo wariyaa iyo waxa waana shuqullada maanta ilal aan rawaajkeeda leh ayna aad iyo aad u faafiyaan nimanka orientalistiska ama qolyaha lagu magacaabo mustashriquun. Maantana dad baaba u samaystaba siidooyin gaara iyo saris gaara internetka u samaystay, shaqo kaleba aan qaban, halkaasaa laga keenay. Maxamed midka ugu roon oo ku yihahdo Biblku wax ka soo qaatay iyo midku yidhaahdo howlahaasu aad. Ilahay marka wuxuu leeyahay anzalahu aladii yaclamu sira fi alsamaawaati waalardi inahu kaana gafuura raxiima. Ilahay baa soo dejiyey tan. Marka waa shubhay keeneen ama been abuur bay keeneen, waa la radiyey, dariishadaa laga bax, refutation baa lagu sameeyey. Mid kale haddana keeneen. Wa qaaluu waxay yihahdeen maa lihada arasuul, rasuulka kan muxuu yahay shanigiisa, ay maa habata lahu, yaakulu aطacaama raashinka uu cunayo, wayamshi haddana uu soconayo fi laswaaqi suuqyada. Say ku dhici kartaa nin nebi baan ahay kuleh raashinkana nala cunayo? Zid calaa dalika waxaa usii dheer haddana magaalada wuu nala wareegaya, meesha laga baxaba naga soo horbaxaya. Lowlaa unzila, hallaa unzila, maxaa lagu soo dejin waayey ilayhi isaga malakun, malag maxaa loola soo diri waaye oo fa yakuuna u ahaada malagii macahu nebiga la jirkiisa nadiiran kii digaya? Maxaa loo keeni waaya malag dheh war Maxamed waa lasoo diray la socda, waa rasuul alle la socda, anoo malagaa markhaatiga, maxaa loo dhihi waaya? Yani bimacnaa waxay la mid tahay iyadana wixii Ilaahi subxaana wa tacaala uu noo soo sheegay fii suurat Alancaam, markuu Ilahi subxaana wa tacaala ka hadlayay inay tilmaameen oo yidhaahdeen maxaa ma aragtay lowla ma aragtay maxaa loogu soo dejin waaya malak fayakuuna macahu nadiiran, maxaa loogu soo dejin waaya? Ilahi subxana wa tacala wuxuu lehy walow jacalnaahu malakan fi suurati Alancaam, haddii malag laga dhigi lahaana lajacalnaahu rajulan, bini aadam baa laga dhigi lahaa, walaa labasna calayhi ma yalbisuun, isla sidii un bay u taagnaan lahayd. Yani maxaa yeelay bini aadamku ma xamili karo kathaafada uu ka samaysan yahay malaga, ma xamili karno. Saa darteed wax inala jinsi ah Oo aan xamili karnaa Ilahi subxana wa tacaala noo soo diray. Marka Ilahay marka wuxuu leeyahay, hadalkaabay yidhaahdeen. Maxay nebiga ku durayaan? Kow, raashinkuu nala cunaa. Labo, suuqan wuu nala wareegaa, sideenoo kale u dhaqmaa wey. Marka lasoo ururiyo baa haddii la hubo inuu nebi yahay, maa malag lala soo diro, malaguna muu isna garabkiisa isna uu yidhaha anii Maxamed shaqadaasaa naloo diray. Aw yulqa, amaa la soo rido, ilayhi isaga, kanzun, kayd maa loo soo rido, yani samada maa looga soo rido kanzi, yani lacag tiro badan oo saa isugu duuduuban oo juuniyaal containera ku xambaar yani xambaarayaan, dadka saa ugu farriqiyay maa loo soo dejiyo. Aw takuunu lahu, ma ay u ahaato, jannatun, may u ahaato beero, ya'kulu minha, uu ka cunayo, oo saa iskaga soo baxda halkuu meesha uu tacbi lahaa, uu socon lahaa. Ilahay marka wuxuu yidhi waqaala aldaalimuuna, daalimiinta waxay yidhahdeen intaa kuma ekeene, in tattabicuuna maa tattabicuuna, ma raacaysaan, ilaa rajulan, nin mooyaan, ninkaasoo masxuuran la falay, nin sixran baad raacaysaan. Bal inta shay isu raaciyeen arag. Kow, waxay yidhaahdeen, waxay ka soo bilaabeen qur-aanku waa been, ha isagaa la yimid, dad kalena way caawiyeen. Marka waxay yidhahdeen waa la qunaan wey, may isagaa qortay. Way soo gudbeen, waxay yidhahdeen waa bini aadam inagoo kaloo raashinka cuno, suuqana wareegaya. Haddana waxay yidhahdeen maa malag lala soo diro. Haddana waxay yidhahdeen maa kanzi loo soo dejiyo. Haddana beer gaara muu yeesho, waa saaxir bay dheheen. Ilahay marka wuxuu yidhi undur, haddaba u kuurgalo, eeg, kayfa darabuu laka, sida ay kuugu yeeleen, alamthaala, tusaalooyinkaas kala duwan. Waa mathalu mathalka kale, yani mar la dhaho masxuur, mar la dhaho ninka kan wuxuu isagaa wax u baahan suu nebi ku noqdaa. Fadalluu, waa ay lumeen, falaa yastatiicuuna makaran sabiilan, wado, yani wadda ila alaan meelay ugu soo hagaagaan ma leh. Yani bimacna cala aqal qofka marka uu xitaa dooday waxaa la rabaa hal qodob iyo hal pointi ee xooggiisa leh inay kaaga dhegto, aad wixii aad ciddaa dooda ku haysatay argument xoog badan inaad la timaado. Laakiin marba qofku inuu meel la dhaco oo marba saa isu baraanburo, amay saa tahay, amay saa tahay, amay saa tahay, waxay muujinaysaa qofkan xujadiisu inay khalkhal ay ku jirto, aanu xoog badnayn. Ilahay marka wuxuu yihi tabaaraka aladii, macbuudkii baa khayrkiisu batoo kor ahaaday, in shaa, hadduu doono, jacala laka, kuu yeelaya, khayran, wax ka wanaagsan, min dalika kaas, jannaatin buu ku yeelaya, beero taasoo tajri ay duraysanaysa, min taxtihaa, ay taxta qusuuriha wa ashjaariha, alanhaaru, webiyaalu ay duraysanaya. Wayajcal laka, ilahay wuxuu kuu yeelaya, qusuuran, guryo waaweyn oo jannada ku yaal. Bale kadabuu bisaacati, saacaddii bay beeniyeen. Waactadnaa, waxaanu u diyaarinay, liman, waxaanu u diyaarinay duul, kadaba, beeniyey, bisaacati, saacadda yowma alqiyaama beeniyey, saciiran baan u diyaarinay. Tii hore waa tii lasoo radiyey markii ay dhaheen Nebi Maxamed isagaa samaystay, laakiin arrinka la xiriira raashinkuu nala cuno, suuqana nala wareega, lagama aamusi doono. Waxaa lagu radin doonaa aayadda soo socota ee 20aad baa Ilahi subxaana wa tacaala uu darashada kala bixi doonow. Ilahay marka wuxuu leeyahay saciira loo diyaariyey kuwaas. Idaa ra'athum, goortay aragto saciira, min makaanin, meel markay ka aragto, makaankaasoo baciidin, fog, samicuu, waa ay maqlayaan, lahaa, saciira, tagayudan bay u maqlayaan, caro ayay u maqlayaan. Yani saciira aad aad u caroon doon. Yani tagayudka waxaa loola jeeda halayaan, inay karto oo ay carooto. Sida maalan qofka marka markuu caroodo oo kale wuxuu ka dareemaya, xabadkuu ka dareemaya tagayudan, caro oo ay caroonayso, iyo wazafiiran, hiraag oo cod aad aad u daran bay maqlayan. Yani jahanama markay meel fog ka aragto, ilaan way u calaamaday, qolyahan way calaamadaysan yihiin, jahanama astaysatay, meel fog bayba ka bilaabaysaa qayladii iyo gurxankii. Waidaa ulquu ay guuxiyaan dheh, waidaa ulquu, marka la rido, minhaa, jahanama xaggeeda xaal ay ka ahaata, makaana marka lagu rido, makaankaasoo dayiiqan, ciriiriya, muqaraniina xaalihin kuwii isku xirxiran, daco way u yeeranayaan, hunaalika, kobtaas meeshaa la joogo oo jahanama, hubuuran, halaag bay u yeeranayaan. Yuqaalu lahu, markaas waxaa la dhihi doonaa laa tadcu lyawma, maanta ha u yeeranina, hubuuran, wax halaaga, calaacalka joojiya. Hubuuran hala u yeeranaya halaaga, waaxidan oo keliya, mar keliyun ha dhihine, wadcu, u yeerto, hubuuran, halaago, kathiiran, fara badan, intaad doontaan soo celceliya. Yani bimacnaa intaa keliya ha ku ekaanan wey. Ilahay marka wuxuu qul, waxaa tirahdaa adaalika, kaas hadda lasoo sheegay oo ay iyagu leeyihiin Maxamed maa intaa loo yeelo, miyaa khayrun wanaagsan, am jannatu lkhuldi, mise waaritiinka jannadiisaa wanaagsan, allatii taas wucida almuttaquun, kuwa Ilaahay ka baqay loo yaboohay. Kaanat, waxay ahaatay, lahum iyagii, jazaan, abaalmarin bay u ahaatay, oo masiira, meel loo laabto. Lahum, waxay leeyihiin, fiiha, jannada dhexdeeda, maa yashaa'uuna, waxay doonaan, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan. Kaana calaa rabbika, Arrinkaana wuxuu ahdaa Rabbigaaga dushiisa wacdan yabaho mas-uulan la isweydiiyo. Wa yowma yaxshuruhum, madkuur xus, yowma maalin, yowma yaxshuruhum maalin uu kulminayo idaylkood, wamaana uu kulminayo yacbuduuna ay caabudeen min duuni illahi ilahay sokadii, oo fa yaquulu rabbi uu lehay: a antum ma idinkaa adlaltum lumiyey cibaadii addoommadii haaulaa'i kuwa ah, am hum dallu sabiila, mise iyagaa waddadii lumay, iyaga waddada seegay oo iskood u lumay, mise idinkaa ka dambeeyey inay lumaan? Qaaluu marka waxay leeyihiin: subxaanak, rabbow hufnaantaada eh, maa kaana yanbagii lanaa, nooma wax noo qalna ma ahayn, wax noo cuntama oo noo habboon ma ahayn, an nattakhida inaanu yeelano min duunika adiga sokada min awliyaaa, ay awliyaaa kuwa adiga sokadaa la xiriiriya, walaakina matactahum, rabbow adaa u raaxeeyey kuwa, wa aabaa'ahum aabayogoodna adaa u raaxeeyey, xataa nasuu dikra, ilaa ay ka halmaameen waxyigii iyo adiga xuskaaga ilaa ay ka halmaameen, wa kaanuu ay ahaadeen qowman dad ay ahaadeen buuran halaagsamay. Ilahay marka wuxuu lehy: faqad kadabuukum, waa idin beeniyeen, bimaa bay idinku beeniyeen taquuluuna aada lahaydeen, wixii aad guri jirteen oo soo celcelin jirteen oo ah bimacnaa inay aaliha yihiin bay idinku beeniyeen. Famaa tastatiicuuna ma karaysaan sarfan, yacni reebis oo cadaabka laydinka reebo, walaa nasranna ma karaysaan, ama sarfan dafcan celin oo cadaabka laydinka celiyo, walaa nasranna ma karaysaan oo ah inaad hiilo dalabtaan ama ladiin hiiliyo gargaarsataan. Waman yadlim ruuxii dulmiya minkum xaalu idinka idinka mid ahaadana, nudiqu waxaanu dhadhansiinaynaa kaasu cadaaban baanu dhadhansiinaynaa, cadaabkaasoo kabiiran weyn. Wamaa arsalnaa, tii baa laga jawaabaya marka Ilahay Nebi Maxamed raashinku cunaa inaguna la mid yahay. Wamaa arsalnaa ma aynaan dirin qablika adiga hortaada min almursaliina rususha, ay rusulan ma aynaan dirin min almursaliina ka mida, ilaa inahum haddaanu dirna waxay ahaayeen, ilaa inahum iyagu layakuluuna aطacaama raashinkay cuni jireen, rasuula raashin cunin lama hayo, wayamshuuna fi laswaaqi suuqana way wareegi jireen, magaaladana way wareegi jireen, dad socda ayay ahaayeen. Differencega hadda dhacay muxuu ahaa? Wajacalnaa waxaanu yeelnaa bacdakum qaarkiin libacdin qaarka kale fitnatan, yani fitna ayaanu ka dhigno isku kin imtixaanow, kan haniga ahna iyo kan faqiirkaana Ilahay wuu israaciyey, oo bimacnaa kan xanuunsan iyo kan fayoowna waa la israaciyey, muslim iyo kana muslimka ahayn, yani fitna saasaan qoorta isku gelin wey. Atasbiruun, ma sabraysaan? Wa kaana rabuka rabbigaa wuxuu ahaaday basiiran allihii arkitaan badan jala wacalaa. Wabillahi.